Marka diinta islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiyaa, kuwa looda caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanayna mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu bihim inamaa yuriidu allahu biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoogan faraha badanna een siinay ayaka ayaana ku yaabgelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcadee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadu hadday qiimo leedahay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay diintu bilow bay ahayd dacwaddu, muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku deymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta maskiidka nebiga ay ku baranayaan, dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray yahuudda. Markii dambe jihaadkii Ilaahay u furay ee gaaladii laga guulaystay ee ciidanka uu nebigu dirayba guul iyo dhaqaale ay la soo noqdaan iyo khaniimo, ee xaasaskii nebigu ay arkeen, xaasaskii nebigu way arkeen in dhaqaala soo galay magaaladii Madiina oo nebigu sal alla alay wasalam dadka uu siinaya masaariif, ayaa xaasaskii nebigu maalin intay isku tegeen dhexdooda qaar ka mid ah ayay waxay yidhahdeen, dee haddee toole cidhiidhigii iyo faqrigii waa laga soo baxee oo dowladdii islaamku dhaqaala yeelatay, nebigu masaariif meel haynoo saara biilkii. Erayadaa markay dhexdooda ay wareejiyeen ayaa isla markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa loo waxyooday. Ilaahay baa ku yidhi xaasaskaagii adduunyaa soo gashee ka hijiro baa nebiga lagu yidhi, iskaga hijiro. Dabeedna 20 maalmood in ku dhow nebigu reerihiisa ma tegin, masaajidku iska seexanayay. Ilaa magaaladii Madiina waxaa gaadhay war la leeyahay nebigu reerihiisii uu furayba, sidee u dhannaayeenba u wada furayba. Cumar baa maqlay, Abubakar baa maqlay, waa shaykhayni jaliileyn, nebiga calayhi salatu wasalaam hablahoogu qaba, hablaha ina Cumarna Xafsana nebigaa qaba, Caaishana nebigaa qaba. Markaasaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabbo war baan magaalada ka maqlay, ma waxbaa jira? Maxaad maqashay aabbo? Waxaa nagu maqla nebigu reerihiisii inuu furay, ma waxbaa jira? Mayna lanama furin, laakiin nebigu naga hijrooday yidhaahdeen. Cumarna uu socdo Xafsu u tegey. Xafsa saasaan maqlay, ma waxbaa ka jira? May, waxba kama jiraan, laakiin nebigu uu naga hijroodo, hadalkiibuu naga joojiyey bas, noomana yimaado. Maxaad samayseen? Cumar baa yidhi, maxaad samayseen? Dee sheega, dembi baad samayseene, wax kale ma samayne, isagana weli warkamaba gaadhsiina. Waxaan isnidhi haddee toole dowladdii islaamku masaari baytalmaalkii dhaqaalaa soo galaya oo baytalmaal bay yeelato, khaniima la keenayaayo, xoolaa la keenayaaye, dadkaa la siisiinayo baan la mid nahee, nebigu masaariif meel ha noo saaro oo hala naga warhaya si gaara ayaan nidhi bay yidhahdeen dhexdayadii. Deedna warkii baa Ilaahay nebiga u sheegay, nebigu waa naga hijrooday.
Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafsa markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaabuu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, dee maad furtay buu yidhi xaasaskaagan? Maya, ma furin buu yidhi. Maxaa soo kordhay noo sheeg dee, wixii jira han xalline. Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi haa, may haa ma odhan, nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi, aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg buu yidhi, iyakana bal u sheeg buu yidhi, u sheeg. Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla suuratu laxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay laleeyahay.